Kudladda musharaxiinta dhexdhexaadka ah oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho ayaa waxay ka hadleen heshiiskii dhowaan si wadajir ay u gaareen Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ee weliba xukuumadda xilhaynta Ra'iisul Wasaare Roble uu hogaamiyo. Waxayna tilmaameen in heshiiskaasi looga gol lahaa in lagu baajiyo dibadbax weyn oo ka dhici lahaa magaalada tan Muqdisho. Waxayna tilmaameen in heshiiskaasi aan loo wada dhammeyn, islamarkaana ay ka qayb galeen siyaasiyiin gaara oo keliya, loona baahan yahay in heshiiskaasi la ballaariyo, islamarkaana laga soo qaybgeliyo ururada bulshada rayidka ah iyo weliba siyaasiyiinta saamileyda siyaasadda dalka. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadlay afhayeenka kudladda Cali Maxamed Nuux Timijile iyo weliba qaar ka mid ah mas'uuliyiinta kudladda.
Ugu horeyntii, kudladda murashaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka ah waxay soo dhoweyneysaa ama ay soo dhoweynayaan in xukuumaddu garowshiyo ka ogolaatay wixii dhacay 19-kii bishan, oo ahaa in yacni maaragtay gaboodfal iyo joorfal lagu sameeyey dad yacni maaragtay mas'uuliyiin hore ahaa, haddana xilka madaxweynaha u taagan. Labo, waxaan caddaynaynaa oo kudladda murashaxiintu ay caddaynaysaa in ay ka xun tahay in la joojiyey mudaharaadkii nabadeed ee dhici lahaa 26-ka bishan, oo aan isleenahay arrintaasi waa arrin lagu laalayo xuquuqda dastuuriga ee muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay, maadaama aysan jirin cid yacni maanta leh ama waxbaan dilaynaa ama dhib baan geysanaynaa. Arrintaas aad iyo aad ayay kudladda murashaxiintu uga xun tahay. Saddex, waxaan isleenahay kudladdu waxay soo jeedinaysaa in la qabto shir deg deg ah oo looga hadlo ama yacni maaragtay lagu go'aamiyo in yacni la qabto wakhtigii doorashadu ay dhici lahayd, wakhti ka bilaabanaysa ama wakhtina ku eg, iyo isla markaa in yacni maaragtay la xadido xilhaynta xukuumadda iyo madaxtooyada hadda xilligoodu dhammaaday.
Waxaan kaloo ka xunnahay haddaan kudladda nahnay baajintii la baajiyey mudaaharaadkii dhici lahay, oo ah qodob dastuuri ah oo shacabku ay xaq u leeyihiin iyo mucaarad iyo muxaafidba in wax la iska dhaha ay ahayd. Waa la sahladay waana la baajiyey. Taana waxaan u aragnaa qodob dastuuriya in la laalay. Ma diidano kudladdu in saamileyda ay wax ka dhahaan arrimaha masiiriga ee dalka, hadday dowlad goboleed tahay, hadday mucaarad iyo muxaafid tahay, iyo hadday tahay xukuumadda waqtigeedu dhacay, in la wada hadlo, wax meel la isla dhigo, ummaddan la badbaadiyo, dalkan la badbaadiyo, hore loo dhaqaaqo. Waa wax aan had iyo jeer diyaar u nahnay.
Waddankani qof walba inuu ka macaasho ayuu u yimid, siyaasiyiinta Soomaalida ee ajaanibta iyo cid walba. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed dib ha u fikirto, danahoodana ha ka tashato, dalkoodana ha u soo jeestaan, muwaadiniin dalkooda jecelna Allah ka dhigo.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha kudladda midowda musharaxiinta dhexdhexaadka Cumar Cabduqaadir Fiqi.
Sidaan ogtihiina, kudladdu marwalba waxay u taagan tahay difaacidda dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo cadaaladda in la difaaco iyo horumarka iyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed inay mar walbaba difaacdo. Annagoo marka tix raacayna shirkaas, waxaan marka ugu horeysa soo dhoweyneynaa garowshiyihii xukuumaddu ay ka bixisay falkii dhacay 19-kii bishii February, oo dad badan oo mas'uuliyiinana wax ku soo gaareen, dhallinyaro Soomaaliyeed oo loo tababaray inay dalkan difaacdana ay ku dhinteen. Marka arrintaas waxaan leenahay waa tallaabo loo qaaday dhanka wanaagsan, waxaana rajaynaynaa in garowshiyahaasi uu si buuxda u dhammaystirmo oo wixii la kala tabanayey xal waara laga gaaro. Qodobka labaad, kudladdu waxay ka xun tahay in uu baaqday mudaharaadkii La iclaamiyey oo magaalada Muqdisho shacabkeedu u diyaar garoobay 26-ka bisha, annagoo u arkaynay in baajintaas mudaharaadkaas uu baaqday looga gol lahaa in culayska laga qaado xukuumadda iyo madaxweynaha muddaxileedkeeda hadda dhammaaday. Marka waxaan leenahay waxay ahayd in mudaharaadkaasi uu si nabadgelya u dhaco.
Si aad la socotaan, annagu mar kasta waxaan diyaar u nahay inaan soo dhoweyno wixii maaragtay heshiisyo siyaasadeeda oo ku saabsan xagga doorashada. Waayo doorashada marka la fiiriyaahu ama waxaa waaye mid sharci hore u degsan oo dastuuri ah ku timaada, ama waa mid ku timaada heshiis siyaasadeed ku timaada. Marka waxaan leenahay maaragtay runtii heshiisyadii dhowaan dhacay, sida maaragtay guddoomiye uu sheegay, waxna waan soo dhoweynay, waxna maaragtay muxuuha wax la yidhaahdo waan saluugnay. Marka faahfaahinna maaragtay guddoomiyaha ka baxshay iyo afhayeenka ka bixiyey. Tan kalena waxaan runtii anugu jecelahay inaan maaragtay soo dhoweeyo doorka cusub ee uu qaatay prime ministerka oo ah sihayaha xukuumadda ah. Dhanka kalena walow annaga aan salugsannahay in maaragtay macnaha prime ministerkiina dad gooniya la shiro, madaxweynihiina dad gooniya la shiro, taasoo ummadda Soomaaliyeed u arkayso laba kooxood keliya masiirka ummadda Soomaaliyeed keliya inay leeyihiin. Haddii loo arko in prime ministerkiina uu la shiro dad asaga ay qaraabo yihiin, madaxweynihiina uu la shiro Jubbaland iyo Puntland uu la shiro, taas meesha waxay ka saaraysaa maaragtay danta guud iyo maslaxadda ummadda meesha ka saaraysa. Taas maaragtay xoogaa saluugaas waan ka qabnaa. Waxaanan jecelnahayna anagoo soo dhoweynayna wixii heshiis ah in maaragtay mar kasta la eego wanaagga guud ee ummadda la eego. Waxaan jecelahay inaan idinla wadaago hadda ka hor dardaaran uu bixiyey madaxweynihii militariga ahay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Mar la weydiiyey asagoo Xamar ka tegey ee magaalada Buurdhuubo tegey, yaa waxaa la weydiiyey, ma jirtaa waxaad ka qomameynaysid? Nin Talyaaniha warsanaya xagga ugu tegey. Markaasuu yidhi, runtii markaad ummad maaragtay macnaha wax la yidhaahdo xukunkeeda maaragtay macnaha aad haysid, waxa kugu soo hormarayaahu waa dadka dad ugu liita oo maaragtay muxuuha wax la yidhaahdo shakhsiyan iyo damiir ahaan aad u xun. Kuwaasna marka waxay u noqonayaan derbi, waxay u noqonayaan dadkii wanaagsanaay oo xishoonayey oo fiican oo wanaagga guud ka fekerayay. Maalintii aad u baahatid oo ay dhacdo inaad ayagii u baahatidna, waa dadka ugu horreeya oo kaa har carara oo kaa taga. Haba kaa tagaane, waxay keenaysaa agabkaagii iyo hantidaadii iyo waxaas inay hore kaaga sii qaataan. Marka annaga waxaan leenahay madaxda dowladda, waxaan leenahay dadka quraan dhurwaaga ay ku akhrinaya, ama dalaal ha ahaado ama la taliya ha ahaadee, looma baahna in la dhegaysto. Waa in loo soo jeestaa masaaliixda iyo wanaagga guud ummaddu meesha ay ku jirto, waa in loo soo jeestaa. Sida ay sheegtay kudladda, waxaan rabnaa in la ballaariyo ka qaybgalka, la ballaariyo. Sababta aanu leenahay ha la ballaariyo ka qaybgalkuna wax kale maahan ee waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay markii ay dadka musharaxiinta ahu, maadaama ayagu ay door ku leeyihiin, ayaga doorashada loo qabanayo ay ku leeyihiin, waxaa loo baahan yahay in la siiyo mudnaantooda la siiyo. Waayo waxay ka hadlayaan meesha ma jiraa budgetkii ama miisaaniyaddii ma jirtaa. Haddaan meesha miisaaniyad jirinin, waxay noqonaysaa haddana doorashada inay dib u dhacdo. Waxay kaloo ka hadlayaan amnigii, yaa amniga sugaya? Ma dadka laayay 9-ka February miyaa weli sugaya amniga oo la yeeli karaa? Waxaa imaanaysaa oo kale maaragtay macnaha in la helo korjoogtayn, in la helo. Waayo korjoogtayntu maaha keliya maalinta codka la bixinayo oo ummad dhan la tusayo, laakiin waxa weeye usbuuca ka dambeeya ayaa musuqmaasuq ku dhaqaa oo lacag ku dhacda oo wax walba ay dhacaan. In dadka korjoogtaynta ay la socdaan, kabacdina ay helaan cidda ku xadgudubta doorashada ciqaabteeda hesho. Marka taasay muhiim ugu tahay in laga qaybgeliyo dhammaan saamiliyada ummadda Soomaaliyeed, in laga qaybgeliyo. Waa taas midaan jecelnahay oon soo dhoweynayno. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan in doorasho loo qabto, macnaha ay heshiis siyaasadeed raali la isaga yahay. Waa mahadsantihiin.